Wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda ee Somaliland, Cabdiweli Sheekh Suufi Jibriil, ayaa warmurtiyeed uu soo saaray Axadda 9-ka Agost waxa uu ku hakiyey soo dejinta dhammaan qalabyada lagu magacaabo telecom equipment. Wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda Somaliland, Mudane Cabdiweli Sheekh Suufi Jibriil, ayaa sheegay in laga bilaabo ilaa 15-ka Agost la hakiyey soo dejinta qalabyada kala duwan ee loo adeegsado isgaadhsiinta ilaa amar dambe oo ka soo baxa Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda ee Somaliland. Sidoo kale, warmurtiyeedkan ka soo baxay xafiiska wasiirka ayaa lagaga codsaday in dhammaan hay-adaha dowladda ee hawshani khusayso inay waajibaadkooda qaran ka gutaan, islamarkaasna ka gacan siiyaan fulinta amarka wasaaradda isgaadhsiinta. Dhinaca kale, warmurtiyeedkan ayaa lagu socodsiiyey dhammaan ganacsatada iyo shirkadaha isgaadhsiinta dalka. Warmurtiyeedkan oo la sheegay inay og yihiin wasaaradaha maaliyadda iyo arrimaha gudaha iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Warmurtiyeedkan oo uu ku saxeexan yahay wasiirka isgaadhsiinta Somaliland. Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.